Taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta ka hadlayey munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee dalka, gaar ahaan jabhadda gashay buurta Gacan Libaax. Waxaana uu ku eedeeyey dad gaar ah inay iyagu arrintaasi hurinayaan, dabada ka riixayaan, islamarkaasina ay jiraan dad khalkhalinaya amniga dalka. Waxa ugu baaqay bulshada inay dhinac uga soo wada jeestaan sidii nabadgelyada loo ilaashan lahaa.
Madashan qiimaha badan ee jawiga wanaagsan ku dhacaysa ee lagaga tashanayo nimcada Ilaahayna siiyey ee nabadda iyo sidii loo xejin lahaa ayaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Marlabaadka waxaan salaamayaa madaxda halkan isugu timid, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid dhaqan, oo ay ugu horeeyaan salaadiinta iyo boqorada iyo cuqaasha, dhalinyarada, mujaahidiinta iyo dadka inta kale ee ka soo qaybgashay xafladdan qiimaha badan. Rag badan baa iga horreeya halkan ka hadlay. Shirkeena waxa weeye shir aynu kaga hadlayno sidii nimcada nabadgelyada Ilaahayna siiyey aynu adkaysan lahayn, sidii cid kasta oo ku duulaana nabadgelyada dalkan iyo ummaddan ee xumadoona aynu uga hortegi lahayn af iyo adin labadaba. Waxaa jirtaa baryahan dambe shaqaaqooyin waddankeeda laga sheegayaa oo jira. Shaqaaqooyinkaasi waa laba: mid waa mid siyaasadeed oo salka ku haya kursiga ugu sareeya dalka, midna waxa weeye waxaynaan garanayn oo meel shisheeye reer muskood laga maleegayo. Haddaan usoo noqono siyaasadda, siyaasadda maanta inooguma horeyso, axsaabna maanta inooguma horeyso, doorashooyin golada maanta inooguma horeyso. Waxaynu maanta isweydiinaynaa maxay kaga duwan tahay doorashada maanta doorashooyinkii faraha badnaa ee shanta madaxweyne isku bedeleen ee dalkan isagoo nabada oo koob aanaanu ka qaadanin la isugu dhiibay kursiga dalka. Waxaan moodaa laba arrimood inay nagu soo baxeen oo dadka qaarkood ka shaqeeyeen. Mid waxa weeye waxaa la duway jidkii lagu tagi jiray madaxtooyada. Madaxtooyada laguma tago jidka dagaalka, madaxtooyada laguma tago jidka qabiilka, madaxtooyada laguma tago jidka hanjabaada. Madaxtooyada waxaa lagu tagaa nidaam, deganaansho iyo nabad iyo safgarad baa lagu tagaa. Ninka doonaya waxaan ahay inuu ku tagaa wax leeyahay ka soo yahay ma dhacayso. Waxaynu halkan u baahanahay cid kasta oo doonaysa inay jidka madaxtooyada marto ay gaadho madaxtooyada, jidka saxa ah ee ah nabadgelyada iyo wadatashiga iyo isqancinta iyo muxuu ahay wadahadalka inay jidka la martaayaan ayaan halkan baaq ugu jeedinaya. Sababta taa waxa weeye, weli ma arag doorasho aynu qabanno oo aan hadal ku bilaabin oo aan isafgaryaa ku bilaabin, laakiin waxaa jirtay wax kasta oo yimaada in miiska dushiisa iyo cid kasta oo wax isbaanta ama khalas tusta in miiska dushiisa lagu wadaadi jiray oo waxyaabaha khaladaadka ah lagu dhimi jiray. Waxaan xasuustaa doorashooyinkii u dambeeyey ee la isku qabtay in waktiga la kordhiyo.
Waxaan ahaa raggii dhexdhexaadiyey axsaabta. Waxaa la isku qabtay in 2 sano la kordhiyo iyo in 3 sano la kordhiyo. Waxaan u yeelay markii aan arkay arrintu halkay marayso, waxaan u yeelay saddexdii guddoomiye ee saddexda xisbi. Mid wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro, midna wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe, midna wuxuu ahaa madaxweynaha maanta haya, Muuse Biixi. Wasiir daakiliga. Waxaan joognay qol ka mida hoteelkii maanta aan joogno. Waan ku weyni soo isma haysaan? Haa, mid walba saddexdii soo baxayso, 15 bay noqdeen. Warkaan joogtay waxaan ugu ballanqaaday 15 maalmood inaan loo daakili doonin shirkaa ilaa iyagoo nabada ay ka soo baxaan mooyaane. Waxaan qaatay wixii qarashka ku baxayey. Waxaan kaloo u dheeraysiiyey maalin walba 15-ka casho fadhiisanayaaba nin walba macawiis BHS ah inuu qaato oo ku fadhiisto maalin walba. Waxaan kaloo u raaciyey, waxaan hayaa boliis aan imika abaabulay oo aanan aad u tababarin oo aan shiishka aad u aqoonin, waayo dadootadoodayabaa kuwi nin tuuga oo gaartaa beriga jooga ayay xabadii seeraha waxay ku dhacday islaam galbeedka joogta, xagga muhiimadu mabariga. Dabeedna waxaan ku wuri, waxaa ima doontaa idina waxaa hay anigu raggaasaan hayaabaa kuwi, idina waxaa haysaa dhalinyaro dhiiran oo ku soo tababartay dowlad aan raali ka ahayn oo u yaqaano dowladdu inay tahay faqash iyo shisheeye oo dhiigooda ku jirta, laakiin weli aan la barin inay dowladdu tahay dowladooda. Marka markay labadaas isku hor yimaadaan, ogaada carruur dhalinyarada iyo askartoo keli dhiman mayso, laakiin askariga xune shiishka xune sheegaya waxaa laga doortay inuu ku yidhaahdo marka dambe xabaddu waxay ku dhacday seeradahay guddoomiye hebel, guddoomiye hebel, guddoomiye hebel. Inta aanay kaa gaadhin 15-ka maxamusuul, haddii aa heshiisaanna waa ku xaqayoonaysaa, haddaa heshiin weydana waa isdilaynaaye, kafartiinii bay noqonaysaa. Saddexda way marayaa maanta yaa laga yaaba. Niman waa wada hadlay 9 casho markaan marna ama maalin walba ama 15 maxamusuul kuwaasasa oo dukaankiiba kasoo dhamaanaya way ka aqad ka doontaa ila daba baan qaadeen ayaa la soo fadhiistay. Waa laga soo baxay halkii hore, meel dhaxaan yiri isku dhow. Dabeedna waxaan ku yidhi, halkaasoo marmaysaa? Haa, waxaan yeelaynaa maanta anaa qaadanaya arrinka. Haddaba xaafidkaan halkana waxaa fadhiyo xisbiga mucaaridka, halkana waxaa fadhiyo xisbigii muxaafidka ahaa. Waxaan anaa qaatay taageerada maanta casho maaha, sanad iyo 5 bilood ayay kordhinayaa. Waa kuwi ninkii u horreeyay wuxuu ahaa madaxweynaha maanta Muuse Biixi. Wuxuu yidhi, anigu haddii wasiirkii daaqiligu gooyey hadli maayo, halkii aan doonayna hoos uga dhigay. Waxaa ku xigay Faysal Cali Waraabe, wuxuu waa qaatay. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan, wuxuu waa qaatay. Waa la qoray, way saxeexeen. Waxaan u geynay subaxii dambe guddoomiyaha gudtiga maanta jooga Saleemaan. Waxaan ku yidhi, sidaasay ku hesiyeen xusbiyadii, soo saar, waa heshiis bulsho, waa heshiis muxuu ahay xisbiyadii qaranka. Isaguna 2 bilood buu ku darsaday, uu ku kordhiyey intii. Sidii baa horta lagu baxay oo lagu heshiiyey oo doorashada lagu dhacay. Maxaa laga kala maanta? Berigaa hore xukunka iyo nidaamka axsaabtu wuxuu ku koobnaa madaxda, wuxuu ku koobnaa hogaamiyayaasha, talada iyagaa lahaa, laakiin.
Maanta waxaa muuqata taladii iyo hogaamiyayaashu inay u gudubtay masaajidka, inay u gudubtay hablaha iyo carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada, inay u gudubtay dadkii suuqa joogay, madaxdiina ay meel cidlaba fadhiyo, laakiin laa xawla walaa quwa. Hogaamiyahuna hadduu dadkiisa loo kici waayo oo markay jaba ku soo arko wala jooga oo uu daba socdo, ummadduna waxay ka daawataa sharka isaga qofka ugu dambeeya ka noqonaya. Dadku waxay daba socdaan hogaamiyaashooda. Waxay yidhahdaan salaadiini mulukuhim, ninka madaxdii dadka isaga hogaamiya khaladka saxda, waana in shacabkula aqbalaa. Maanta taasayna haysataa in axsaabtii taladeedu mucaaridka weliba ay ka ay hayaan dadka gudaha. Qisada baa idin sheegaya maalintaan arkay. Dad yahay dadka aad moodaysa inay maqan yihiin ee colaadda inteeda badan wada ee dhaqaalaha ku bixiya ayaa nin ka mida maalinta soo jooga. Bahda hadalkaa dhegeysta. Wuxuu igu yidhi inuu waxdad madan baa inaga daysid meesha lagu tiraahdo. Ninka waa qaatay xaaskiisii iyo carruurtiisii magaalada jooga, way farabanaayeen. Dabeedna waxaa ku yidhi: "Carruurtii iyo xaaskii miyaad ka saartay magaalada?" Maya, waxaa igu batay inuu yidhi, muxuu ahaa, meelkoodu waa soo saaray kari waayo, laakiin wuxuu waxa nasiib ku leeyahay inuu yidhi markay xabadi dhacdo ayay Jijiga tegayaano, dabeedna safaaradda Maraykanka ayaa tigidha bilaasha. Haddaba maqlaysaa maadada ku fooltaa maanane. Waa dadka idiin talinaya, waa dadka Hargeysa doonaya inay dagaal ka ridaan, waa kuwa mataqaana yihiin qurbajoog, waa kuwa aad dhegaysataan, waa kuwa Facebook idinkala soo hadlaa, waa bari bari ha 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 waa kuwaasaa doonaya inay carruurtiina qaxiyaan, kuwaasaa doonaya inay nabadgelyada Ilaahay siiyey ee maanta Somaliland ku hesheen ee barwaaqadaada nimcada ka kufridaan, kuwaasaa doonaya. Maaha kuwa caqliga lahaa. Yes, rag horaa sheegay yidhi haddaan la tago, muxuu ahay, Sadaxda oo aanu shaqo kuma lihi. Nasiib darada waxa weeye, waxaa la kulmay gudoomiyaha Garxajis, waxaa la kulmay murashaxa labada. Markii aan sida sunahayaa sameeyey, sida inankaas ugu yidhaahdaa, waxay yidhaahdeen arrintaan shaqo kuma lihi. Mar hadday madaxdeenu gafreen oo yidhaahdeen shaqo kuma lihin, cid kaloo wadana garan mayno. Madadaan idin weli baynu maya u bixinaa, madadaan idin weli baynu taladeeda u dhiibanaa, madadaan idin weli baynu ogolaanay inay deegaankeeda wax ku sameeyaan. Nimcadaa Ilaahay siiya ee nabadgelyada haddaa ilaashan weydaan, Ilaahay wuu idinkala xisaabtamayaa. Ilaahay wuxuu idinka nimcadaa siiyey ku xamdiga waayaa, waana ka qabaa, waana ka qaadaa. Waxaan idin soo jeedinaya maanta shirkana wuxuu ku saabsan yahay inaynu nabadgelyada dalkeena ilaashano, inaynu cid kasta oo xumaan wada inaynu afkiyaadka kala hortagno. Ta siyaasadda waa ilaashanay jidka lagu leeyay madaxtooyada. Waxaan la baaqayaa axsaabta mucaaridka, halka hormuud ku hayaa waa madaxtooyada, jidka xafiiska madaxtooyada. Jidkan waxaa u maraysaa nabadgelyada, waxaa soo fadhiisataa gogosha nabadda. Wixii aad sheeganaysaa halkaa ka sheegta, wixii aad ku garleeyihiin waa laydinka dowlada Somaliland. Nin xoog ku fadhi kara iyo nin kursiga xoog ku fadhi karaa nina ma jiro. Wada Ciisaynu ahayo, nina nin caano ma dheera. Yaan dadka been iyo cadaawada isu gelin. Jidka wadahadalka iyo wadafadhiga iyo wadatashiga iyo wada sheegashada ha lagu soo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.